Noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إله mahadiis wey haddii aan mar kale aan ku kulannay hawada, anagoo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa wax iskugu sheegayno. Waxaan ka hadlaynay mowduucii silsilada ahaa ee ka hadlayay shakhsiyat lmuslim, muslimka maxaa looga baahan yahay si uu muslimnimadiisa ay u dhammaystiranto oo muslim kaamil u noqdo. Calaaqaadka uu la leeyahay rabbigiisaan kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay calaaqada uu qofka la leeyahay naftiisa. Waxaan kasoo hadalnay calaaqada uu la leeyahay xaaskiisa iyo labada isqaba, calaaqat lwaalideyn, calaaqada aabbaha oo caruurta la leeyahay aan kasoo hadalnay, oo waxaas oo dhan ay ku tusaayeen iyo tan oo caruurta ay aabbaha ku leeyihiin sidoo kale. Iyo waxaan ka hadalnay tii jiiraanka. Waxaan ka hadlaynay marka muslimka xuquuqda kugu leeyahay ayaan maraynay. Waxaan kala laba nooc ayaan u saarnay: nooc ka hadlaya xuquuqdii lixda ahayd oo aan hore u hadalnay, iyo waxaan ka hadalnay sidoo kale waxyaabaha muminka oo qofka muslimka uu kugu leeyahay. Waxaa kamid ah kaful adaa, dhibka inaad ka daydid. Dhibkaas ayaa marka qayba u kala qaadnay, qeyr ayaan ka sheegnay, qayb kale ayaa insha Allah iyo wixii Ilaahay naga waafajiya ayaa maanta ayadan ka hadli doonaa. Marka kaful can il adaa, qofka muslimka inaad dhibka ka daayda, aad dhibin, aad kalimo oo dhibsanaya aad dhihin, oo aad ku dhibin beeca, aad ku dhibin dadka ganacsiga ku jira, inay muslimiinta beeca ku dhibin, ay Ilaahay kaga baqaan, inay wax kagu ay salaada. Xataa imaamka, idaa ama axadukum, nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay qofka hadduu midkiin imaam noqdo, fal yukhafif can salaatihi, salaata khayf macalna fi ina fiikum daciif iyo dulxaaja ayaa inigu jira. Wuxuu leeyahay xataa dadka oo salaada dadka tujinayo, hadday dadka salaada ay ku dheereynayaan, dad waxaa ku jira oo dan ku jirta oo raba fardiga inay jamaaca ku tukadaan, kadibna ay howlahooda ay howle ka fakanaysay aadaan. Dad waxaa ku jira aan istaagi karin, dad waxaa ku jira dacafo ah, dad waayeele ah, dad waxaa ku jira aan kaadida ceshin karin oo kitaas jeer salisul bool qaba, oo inuu markii hoose weyse qaatay kadib doono afar rakca kaliya inuu ku tukado. Haddii afar rakca markaas aad ku dheereysid, aad sideed rakca kaga dhigtay ceshihii ama maqribkii aad ku dheereysid, islaamka ma qabo. Walidaalika dhibka muslimka ah dhinac kastoo ku yimaado waxaan nidhi. Walidaalika waxaan kusoo qayidnay xadiiskii nabiga alayhi salatu: almuslim waxaa ah man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ninka muslimka dhabta ah wuxuu yahay ninka muslimiinta ay ka nabad helaan carabkiisa iyo gacantiisa. Carabka ayaa weli noo socda. Marka annaga waxaa laga yaaba, waxaan nidhi gacanta ayaa dadka aad ay u mashquulsan yihiin oo dadka dilaya kale wax ka sheegayaan, laakiin waxaa laga yaabaa ninkaas hadda wax ka sheegaya dadka dilayo, asagana dadka si kale u dilay. Haddii aad daawo dhacda aa muslim ka gadid, nin muslim oo ku dhinto, dadkan la dhahay buraa kasoo baxday iyo dadkan la dhahay daawooyinka Soomaaliya dhibka laga sheegayo, dadaa u sabab ah. Ilahayna ogsoon yahay. Adiga dadka dhan ka qarsoonow, isqari, laakiin markaad ummadda ka aasiisa daawo dhacday, raashin dhacay aasiisa, nabaka ninkii buro kasoo baxdo, waxa kasoo baxda dhib aa u gaarsiisay. Marka haddii uu kaas qori ku dilay, adigana si kale ayaa mowt bati ayaa ku dishay, asagoo oo mowt oo dheer oo waqti dheer qaadan ayaa dishay. Idan waxaan nidhi qofka muslimka lama ogolo xaas oo gabar uu doonto in la doonto. Laa yakhtubu axadukum khidbata akhiihi aan ka hadalnay, inuu qofka muslimka gabar u doonan, adiga inaad cidda falistaatira, anaa reer hebel ah, ninkaas gabadha hasiin, anagana sii, diinta ma ogolo. Balse walaa yabic axadukum bayca akhiihi, wuxuu diinta reebaysaa walaalkaa beec uu ku jiro gargoro oo asaga shay gorgorsaday inaad adini gorgorada aad ku filisin oo adhi intaasaa bixinaya. Hadda musiibo kala dhacdaba. Nin baa maanta wuxuu ii sheegay, wuxuu ku leeyahay wadankii alxamdulilah nabad ayaa kasoo ifaysa. Marka wuxuu ku leeyahay guryihii ayaa dad iibsanayaan. Marka waxaa cajiiba dadka iibsanayo, waxaa laga yaabaa guri dhaxal ah oo dad badan ka dhexeeyo, ama dad ilma adeer ay dhaxal ku leeyihiin, ama dad isdhalay ay dhaxal ku leeyihiin, ayaa nin guriga meeshii joogo ayaa wuxuu ku leeyahay sabalroog anaa hay iiga iibi. Markaasoo ninkan muslimka ah oo ka iibsanaya cajiib uu leeyahay, markaasoo beec raqiis kaga iibsanaya asagoo darar ah. Islaamka wuxuu ku leeyahay laa darar walaa diraar.
Salafku waxay ahaayeen, nin saxaabi ah ayaa maalin wuxuu yimid guri faras la iibinayo. Faraska marka qiimihiisa wuxuu joogay ilaa iyo 400 dirham uu joogay. Markaasuu ninkii nin suuqi magaalada ka yimid, baadiyuhu ka yimid, ma garanayni qiimaha oo magaalada. Markaasuu wuxuu yidhi: "Imasaa lagaa siinaya?" Markaasuu yidhi: 200. Markaasuu yidhi: "Faraska 200 ma jooga, 400 uu joogaaye, afar kaan siinaya." Asaga ugu darayo. Walidaalika dadka oo guryaha hadda gadanayo, guryaha dad dhaxalkooda ku jira ay gadanayo oo wax gadanayo, iidaa waa muslimiin wey. Ninkaas wuxuu fiirsaday naftiisa oo fiirsaday. Islaamka ma yaqaan naftii ma yaqaan. Ma taqaana adiga inaad tiraha aniga ayaa maal la yeelanaya, dadka kale ha dhintaan, ma yaqaan islaamka. Islaamka wuxuu ku leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. War iimaankaaga kaamil ma naqanayo ilaa aad ka fikirtid ninka kale oo Soomaaliga oo muslimka ah gurigiisa inaad dhicin, inaad gurigiisa aad xaaraan ku degin, inaad xoolihiisa aad maxaa yeelay dulmigaas nabiga waa ka soo dhulka layska dhacayo waan ka soo hadalnay. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: inamaa ana bashar, uu yidhi nabiga calayhi salatu salaam, in akhdi waxa weye qof bani aadan ahay, wayaatiini laba qof oo doodaysa ay imaanayso. Wuxuu ku yidhi mid ayaa waxaa laga yaaba midka kale inuu ka aftahansan yahay. Markaasuu xaqigan wuxuu yidhi: man qatactu, ninkii aan u gooyo dhul oon lahayn, aan siiya xaq oon lahayn dhulka gaad, Ilaahay toddobada arlo ayuu oo naar ayaa qoorta loogu duubaya. Idan maxaa kuu keena marka qof muslim ah inaad aad gurigiisi aad ogeyn? Walidaalika qofka waxaa la rabaa xalaal quudud inuu ahaado. In alxalaala bayin walxaraamu bayin, nabiga calayhi salatu wasalam xadiiska Nucmaan ibn Bashiir, wa baynahuma umuurun mushtabahaat mutashaabihaat laa yacrifuuna kathiiru min annaas. War dadka dhan ma garanayaan. Markaasuu nabigu guide ayuunu siiyey, irshaad. Muxuu ku leeyahay? Faman ittaqa shubahaat. War wadanka Soomaaliya hadda dadka guryaha ka gadanaya shubha ayaa ku jirta, ogaada. Guryihii dadaa laga dhacay, dadaa dad kale guryahooda dhacay, dadaa. Walidaalika beeca meeshaas ka dhacayo beec khatar weeye. Ninka rabow inaad guri xalaal iibsatid, ha ku degdegin beec, damac yuu ku gelin, ha dhihin gurigaan iska iibsanaya, ha dhihin. Maxaa dhacay? Weydid ehelkiisa aaway, war gurigaan yaa leh? Ninka naftigiisa taxaruk ku samey, maxkamada weydi, deriska weydi, waxaa leeyahay: war ninkan gurigaas ma iskale, ma la hubaa, markhaati ma leeyahay? Laakiin inaad tidhaahd hoos kala heshiisid, aad tidhahd waxba igama jiraan, hadhow lacagaa bixiye, laa, beeca ansax ma naqanayo, beeca ansax ma naqanayo. Balse fuqahada waxay isku haystaan maalkaaga ma laguu soo celinaya mase ma laguu soo celinayo? Nin saariqa markaa wax ka iibsatid, lacagta aad ku iibsatid ma laguu celinaya, ma laysku hayaa? Idan maxaad u naqan weyda xalaal quudad? Maxaa u naqan weyda? Maxaad guryaha dadka ay ka qaxeen, guryaha dadka ay ka tageen, maxaa adiga gadaal ugu gadanaysaa? Waa ogtahay cashar shubha lagu jiraa, fitna dhacay, ummad ayaa islaayday, dhib ayaa dhacay. Idan limaada adiga aad xaqdadu adiga marka ninkan damcaba gala wuxuu rabaa inuu iibsado walaalihiisa ogeyn guriga oo lacag iska yeesho, waa nin damaaca, tacadda xuduud Allah, ilaah xaqiisa ku xadgudbay. Laakiin adiga wax iibsanayo kan oo mushtariga ah oo raba inuu guri iibsado, ma iska hubi wuxuu soo iibsanaysa? Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu ku leeyahay wax kasta isku, xataa ninka aad la saaxiibaysid, almar'u calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaaliluhu. War qofka aa wadaay ka dhiganaysa, war ninka beeca ka iibsanaysa iska hiyoobay, haddii kale naartuu kuusoo jiidaya, wuxuu iskaa dhigaya wax asaga inuu leeyahay. Hadhow marka dacwo iyo mashaakil guri aad laheyd ayaa dhib kaa gaaraya xuquuqda. Walidaalika sidoo kale guriga cabirkiisaan ka hadan. Ilahi caleyh Islaam baa ila soo hadashay, waxay tiri guri ayaan cabirtay. Dadka markay xaqa raadsanayaan waa cajiib. Ilaahay dad wanaagsana ummadda ku jira, ogaada. Maxaa dhacay? Islaanta waxay leedahay, waa hooyo weyn, waxay ku leedahay, aniga iisoo sheegatay, waxay ku leedahay gurigii ayaan waagii oo lay siiyey jidka ayaan ku darsa, waddada ayaan wax kaga darsa, waddada caamka ahayd. Hadda dowla ma jirto, wax ilaalinaya ma laha. War raaqib nafsaka, Ilaahay ku ilaalinayo. Marka wuxuu waddadii ayay ku darsatay nusboos kale, waxbay ay kaga duruqda, dadku ay ku durqaan. Nabiga calayhi salatu salaam ma ogolo. War gurigaas aad ku durqaysa xaqaaga miya? Lacagtaada maa ka bixisay? Mase ummad caam ah, wax caam ayaa dhacaysa? Wax cajiib. Marka wuxuu yidhi durigayga wuxuu keenay tiri cid wad kale, waddo kale inaa dadka jiiraankayga ahaa ayaa jidka ka gooyay tiri, meelay ka baxaan ma laha, haddii biyo dhaansanayaan dirbi kale duleersadeen, waddadii ay marayeen anaa ka jaray. Diinta ma ogolo qofka inuu waddada ceel ka qoto, ma ogolo waddo ummad maara ah. Waxaa lagu leeyahay dhagax geed ninka gooyey waddo ayaa janno ku galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ninkii yidhi laan xaniin dhagaxan waddadan ka qaadaya. Idan ikhwaani, anaga waxaa naga maqan islaamka beesiyaadkiisa, asaaskiisa anaa ka tagnay ayaa maanta waxaan isku haysanaa keliya waxyaaba aan loo joogin. Walidalika waxaa arkaysaa qof salaad tukanaya oo masaajidka jooga oo Ilaahay ka baqaya, ama oday wardi hayo oo tusbaxayo oo meel fadhiisto dhahayo odayaasha wey, dulmi ayuu ku jiraa. Idan dulmigaas marka aad ma iska qabatay? War intii intaa tolka oday u naqanin adiga, Ilaahay subxaana watacaala berri inuu kula xisaabtamayo xisaabtama kula tahay? Ma waxaa moodaa insha Allah, waxaa moodaa keliya ina salaada iyo soonka aad tukanaysa ku qaadanaysa? Maya. Nabiga calayhi salatu salaam xadiis oo gabar salaada badan tukan jirtay oo jiiraankeeda dhibi jirtay naartay gashay. Nabiga loo sheegay calayhi salatu salaam, innaha fi naar uu yiri. Markii loo sheegay gabadhaas waxaa ma aksara salaataha, salaadeeda iyo soonkeeda badnaa, jiiraankeeda dhibto, wuxuu yiri naartay ku jirtaa.
Idan kathratu salaa iyo soom kaliya ma aha, diinta waa mutakaamil, ikhwaani. Waxaa la doonaya qofka walaalka u tur, u nax, islaamnimo ugu nax, qabiil ha u fiirin, dad ha u fiirin, inuu inama almu'minuuna ikhwa aayaddaasa ku difaacaysa qiyaamaha. Walaalkay waa Islaam, abi lislaamu laa aba siwaahu ida iftaqaruu biqaysin aw tamiimin, saas oo kalena ahayd la rabaa. Haddii ninka qabiil iyo hebel iyo hebel hadduu ku faano, inaad tiraa ana aabbahay hooyaday waa Islaam, kaas ayaa soo dhaweysana qofka muslimka, xaqiisa iska ilaalinaya inaad tiraahdo. Idan xuquuqdaas oo kale hala iska ilaaliyo. Waxaan ka hadlayaa qodobka amaanta usoo dhadhacaya, asagana wuxuu yahay masalada kibirka. Soomaaliya waxaa kala geeyey kibir. Kibirkana arkaysaa. Walidaalika kibirka markii laga hadlayo, wuxuu ku hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kibir maxaa ah? Kibirka macno badan uu leeyahay. Walidaalika asaga iyo cujbiga, qofku inuu iscajiibgeliyo iyo inuu kibro, wax yara udhexeeya, farqiga udhexeeya kibirka weyn. Ilaahay subxaana wa tacala, walidaalika waxay yidhaaheen kibirka wuxuu ka hor yimid xuquuq xaqiiqat alcubuudiya. Qofka hadduu kibraba, inuu addoon inuu yahay uu is ilaabaya, addoon ilahay inuu yahay. Walidaalika qofka markuu kibro waa qooqaya. Hadduu qooqana, heer wuxuu umalaynaya qof wax ka qaadi karta malaha. Wuxuu ku leeyahay dadka maxaa iiga jiro, hebel muxuu isiiyaa, marsuuf muu isiiyaa, gacan muu isiiyaa, wax muu yeelaa. Asagana waxaa galaya qofka isla weyni ayaa kale. Kibirka waxaa jeeda waa isla weyniga. Nabiga calayhi salaatu salaam iyo xadiis qudsiga, xadiiskii Abi Hurayra oo asalkiisa Muslim ah ku jiro, Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud iyo asxaab sunanka qaarkood ay weydiiyeen nabiga calayhi salatu salaam, xadiis qudsi inuu sheegaya kibirka. War kibirka la iska ilaaliya, isla weyniga. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaan, qaala Allahu tacaala caza wajalla, Ilahay wuxuu yidhi alkibru, wuxuu yidhi isla weyniga waxa waaye yiri ridaa'i, alkibriyaau ridaa'i. Wuxuu leeyahay waa marada go'a aniga xiranahay, waalcadamatu izaari. Isla weynigana wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala marada ah hoos ka xiranahay weeye. Wuxuu yidhi faman naasacanii, qofka igula dagaala oo ila qaato sifadaas isla qaata, isla weyni sifada ah Ilaah keliya iska leh, Allahu akbar can kulli shay, Ilah wax kasta ka weyn. Inuu qofka isla weyniga markuu qaato, anaga qabiilka waa isla weyn yahay, shakhsiyadda dada isla weyn. Walidaalika mararka qaarkood waxaa arkaysaa marka inuu isla weyniga ay ka reebtaba inuu xaqa uu radiyo, xaq dhan loo sheego diidaya. Walidaalika xadiis kale wuxuu ku leeyahay nabiga alayhi salatu wasalam, alkibru maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay waa qamtu batru lxaqi wey wa qamtu nnaasi. Laba sifo ku sheegay. Wuxuu isla weyniga, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa qamtu naasi, inuu qofka batru alxaqi, xaqi in la celisid, xaqa lagu sheegay Ilahay ka cabsa leeyahay. Idaa qiila lahu ittaqi llah dilo akhadathu lciz. Wuxuu leeyahay war aniga ma wax ii sheegi karta adig? Ma aniga hebel ii sheegi kara wax? Ma hebelha wuxuu yahay jira, shalay saasuu ahaa, shalay wuxuu ahaa ku sheegaya, sifo ku sheegaya, xaq dhan in loo sheego ma rabo. Walidaalika waxay keenaysaa duruusta markii la akhrisanayo inuu duruusta xaadirin. Haddaad tiraa war kaale masaajidka imaa duruusta akhriso, duruusta ka socoto, wuxuu ku leeyahay mar dadka fuqarada ma ag fariisanayna annaga? Maya. Wuxuu ku leeyahay war internetka ma ku jiraa duruuska? Wuxuu rabaa inuu asaga isla weyn. Sababtuu dursigu u fariisan waayo waxa waaye wuxuu ka faanayaa dad masaakiina inuu la fariisto, ee hadhow ay yidhaahaan wadaadkaas wasiirka ahaa ama wadaadkaas madaxweynaha ahaa maanta wuxuu hebel iyo hebel cashar la qaadi jiru oo ka baqaya. Marka wuxuu ku leeyahay internetka iyo aniga waa soo dalawad garaysanaya, waxba isticmaalaya, laakiin hadafku ku jira anaga ma ogsooni, laakiin Ilaah ogsoon, Ilaah ogsoon yahay. Sababta hadday kibir tahay, Ilahay wuxuu leeyahay marka alkibru alkibriyaau ridaai, anaa askale yiri, walcadamatu izaari wey. Faman naasacanii, ninka igula dooda ama ila qaato sifadaas ila qaato, wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ninka ila qadaftuhu fi nnaari. Riwaayad badana kusoo aroortay, qasamtuhu, qadaftuhu fi nnaari, alqaytuhu bihi jahannama. Riwaayad kala dina kusoo aroortay. Wuxuu leeyahay Ilahay subxana watacaala ninka isla weyni lagu arko yiri oo aniga igula dooda isla weyniga aniga askale keliya, maxaa dhacay? Xaqul cubuudiya. Walidaalika waxay yidhahaan culamada dembigii ugu horreeyay Ilahay lagu caasiyey kibir uu ahaa. Bal fiiri inaad ku sifowdid, yaa ku caasiyey? Ibliis abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ilahi wuxuu leeyahay markii la yidhi Aadam sujuuda waa diiday. Id qulna lilmalaa'ikati usjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliis abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ilahi wuxuu leeyahay waa diiday, ma sujuudayo. Maxaa dhacay? Wuxuu nin aadi dhooba ka abuurta ma u sujuudaya? Kibirka fiiri meel ku gaaray. Maxay gaartay? Lacnada Ilahi subxana wataala, raxmada in laga fogeeyo. Walidaalika war dadka kibraayow, war kibriga iska ilaaliya, Ilaahay raxmadiisa ka fogaanaysaan. Adiga ama qob iska weynay ama meeshaas ma fariisanaya dheh, ama hebelow iskala weynow, ama reerka kale iskala weynaado, ninka sifadaas ay ku timaado Ilaahay subxana watacaala wuxuu ballan qaaday inuu naar geynayo. Idan maxaa Soomaaliya maxaa keena marka kibirka? War ma mutawaadica lilaahi, war adiga maxaa tahay horta? Maxaa ka Ilahay subxana wataala insaanka dhan markuu ka hadlaayey wuxuu ka hadlayaa min maain mahiina laga abuuray, biyo uraay laga abuuray. Nin kastoo aado kan kibiraayo, kan isla weyn, wax kasta, wuxuu min maain mahiin, biyo uraay ayaa laga abuuray oo urkooda aad garanaysaan. Idan qofku waxaa la rabaa asalkiisuna u laabto oo qofka kale oo iska weynaysiinin. Walidaalika.
Waxaa arkaysaa marka xadiis wuxuu ku sheegaya nabiga calayhi salaatu salaam, dabcan oo xadiis saxiixa ayuu wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam: yuxsharu almutakabiruuna yowma alqiyaama. Maalinta yowma alqiyaama dadka nin kastoo isla weyne ku jirto, nin kastoo isla weyne ku jirta oo dadka iska weynaysay jiray, ma annaga, ma aniga kii dhihi jiray, ilaan Ibliis Ilaahay raxmadiisa wuxuu ugu fogaado istakbar keliya asa weynaysiiyey Ilaahay awaamirtiisa. Marka dambe qofku markuu dadka iska weynaysiiyo, heer wuxuu gaaraya marka dambe Ilahayna uu iska weynaysiiyo oo ah waxna iska sahla awaamirta Ilahay laa yutiic. Marka dambe wuxuu ku leeyahay anaga khalaas salaatu kadaa tira, wuxuu ku leeyahay adaa salaadii ugu leh. Idan Ilaahay salaada ku leh waa ku xasuusiyey, xaaskaaga ku xasuusisay, gabadha ninkeeda xasuusiyey uu yidhi tuko. Hadday tiraa aniga baa salaadii ugu leh, ku yara ku jiro. Marka waa ogsoon yahay cidda ku leh. Adiga muxuu ku weydiinayaa cidda ku leh? Waa ogsoon tahay. Haddii aad marka aad iska weynaysiisid oo madaxaaga sujuudda aad u dhigi weysid, maxaa yeele qimat cubuudiya waxa madaxa Ilahayna dhulka u dhigtid waa aad sujuudid wey. Haddii taas lagaa waayo marka mas'aladaas adaa ka mas'uul. Walidaalika yuxsharu yowma alqiyaama almutakabiruuna, yuxshar almutakabiruuna yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi nabiga alayh amthaala diratin fi suura, suurati rijaal, ayagoo wax yar yar hadda waa isla weyihin soo ma, ayagoo wax yar ah oo dadna u eg ayaa la keenaya uu yidhi. Markaas wuxuu ku leeyahay yakhshaahum dhullu min kulli makaan uu yidhi nabiga calayhi salaam yowma alqiyaama. Dullinima meel kasta ka hareysa, dadka dhan waa yasayaan. Asaa war yasi jira dadka soo maha, hebe ina hebela ahay, ina hebel uu dhihi jira soo maha, ummadii dhan oo khalaa'iqta yaxshar ayaa nasayaan. Wuxuu ku leeyahay marka yusaaquunahu ila aljahannama. Marka waxaa iyagoo dacayda la hayo lugooda jahannama dadka hortooda la marsiinaya ayagoo dadka ay yasayaan. Maxaa adduunku saas ku ahaa? Idan sifadaas maxaa kuu geeyey qiyaamaha in lagu gaarsiiyo? Wuxuu ka sii daray, wuxuu nabiga calayhi salaatu salaam wayusqawna cusaata ahl, wuxuu yidhi alkhabaal, tiinatu alkhabaal la siinaya. Maxay tahay? Cusaara ahlu naar, dhacaankii dadka naarta la geliyey, dhacaankii iyo malaxda iyo wixii ka baxaya la cabsiinaya weli kibirka uu ku jiro daraaddeed. Walidaalika kibirka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam waa batru lxaqi, xaqa uu celisid. Qof xaq kuu sheegay aad tiraa ninkaas xaq uma lah. Hadda dada waxay ku leeyihiin hebel waxaas xaq uma lah, hebel waa laga leeyahay, hebel waa laga leeyahay. War caddeyn ma haysa? Maxaa ugu ronta haddii aad sifa aad sheegaysid oo cadaaladnimo ay ku jirto? Nacam, laakiin inaa reer hebel ahaana loogu ron yahay iyo shakhsi ahaana loogu ron yahay, laa wallahi. Annaasu sawaasiyatun ka asnaani mishti, yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, laa farqa bayna carabiyin wa cajamin ilaa bitaqwa. War dadka wax kale kama, dadku way saman yihiin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa abuuray kulligood, kullukum min turaab wa aadam, kullukum min aadam wa aadam min turaab. Wuxuu ku leeyahay marka ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Idan diinta lagu kala tegay maahane, shakhsiyada kale wax la isdhaamo ma laha. Gaalka maxaa ugu falli badatay adiga? Ilahay addoonkiisa laftigiisa islaamkaa soo gasha ugu falli badatay. Kalimatu laa ilaha ila Allah ayaa kor ugu naqatay. Alislaamu yaclu walaa yucla calayhi. Laakiin haddii aad adig ka tagta islaamkii oo aad maanta aad xaqiraad aad keentid, idan nafsu shay ibliisaa noqonaysaa, waddada ibliis ayaa qaadaysa. Waxaa ka mid ah xaqa sifadeeda wuxuu ku yidhi maxaa dahay batru lxaqi, maxaa tahay? Waqamtu nnaasi iyo taxqiiru nnaas, dadka inaa xaqirtid. Kibir waxaad arkaysaa haddaad aragtid nin sifa dad xaqiraayo, war dadkaas naga daa, hebel naga daa, Sheekh hebel naga daa, Sheekh hebel, nin xaqir haddaad aragtid kibir ayaa ku jiro, xaqu naas ayuu inkirayaa. Walidaalika waxaa layidhi cujbiga qofka asagoo ku egyahay asaa iscajibgelinaya, maanta asaa is eegay, war nin waxbaa baratay, doctooraad tahay, hebelaad tahay, sheekhaad tahay, wuxuu is leeyahay dadka kale waxma gudbaayo. Laakiin kibirka markuu dadka kale yaso u yidhaaho nin kula mid ah adiga ma jiro, dadka dhan adaa ka wanaagsan, kibiray noqonaysaa. Marka taasoo kale ayaa la diiday. Marka walidaalika Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa kalam laga soo guriyay, wuxuu yidhi man kaanat macsiyatuhu, wuxuu yidhi shahwa, ninkii macsiyadiisa ay shahwo ahaatay, yani man kaanat macsiyatuhu fi shahwatin faarjuu lahu atawba, uu yidhi ninkaas ilahay inuu faarjuu lahu makfira, ilahay inuu dembi dhaafa laga yaabo. Maxaa dhacay? Fa ina macsiyata Aadam calayhi salaam, Nabi Aadam wuxuu yidhi macsiyadiisa waxay ahayd, uu yidhi shahyi ahayd, shahwo. Wuxuu yidhi jannada inuu qulti ku noqdo iyo inuu mulki oo yeesho, saasoo shajarada u cunay. Marka wuxuu leeyahay ilahayna waa facasa Aadam fataaba calayh, ilahay waa ka tooba aqbalay. Ama wuxuu yidhi man kaanat macsiyatu lkibr, koox hebel koox ka wanaagsan ma leh. Diinta iyada firqa naajiya kale ka ah, ayada ayaa diinta badbaadayso. Ninkaa kooxdaas ku jira naarta ma ka badbaadayo, aniga wax iga fiican ma leh haddee tahay. Wuxuu yidhi ninkii kibir oo ay ku jirto, yidhi nabiga Sufyaan ibn Cuyayna, man kaanat macsiyatuhu fi lkibri fi listikbaari ay ahaatay, wuxuu yidhi ninkaas wuxuu mudan yahay yidhi in la cadaabo, lacnada ilahay. Maxaa dhacay? Fa ina Ibliis ayaa macsiyadiisa waxay ahayd kibri eeda, uu yidhi ilahayna naxariistuu ka fogey. Ilahay subxaana wa tacaala naxariista naga mudan. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salatu salaam laa yadkhulu ljannata, jannada ma galaayo, man kaana fii qalbihi darata mithqaala darati min kibar. Jannada mama galayo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka in yar oo mithqaala dara ah oo kibir ay qalbigiisa ay ku jirta, jannada ma galaayo yiri. Qadka telefoonada, halow, halow, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikh, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Tafadali ukhti.
Halo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, su-aasha weyd, TV-ga igala soco.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, sheikh, mawduuc oo ka baxsan yahay, vitamin D aa iga dhamaaday, vitamin D aa iga dhamaaday.
Nacam, waa garta.
Marka dhakhtaradda waxay igu tiri jelatina ku jiro, lafahaagana way burburi rabaa. Marka saasaan rabay inaan ku weydiiyo. Waxay dhahday adiga waa xijaaban tahay, inaa cuni kartid ma umaleeyey.
Bedel hadday bedelkeeda haddii ku helaysa halagaa bedelo.
Bedel waxay dhahday Germany iyo wadamada Islaamka inaa u doonatid waaye.
Waa ka doono, waa ka doono, ka u dirso ukhti, waa aad isgaarsiin iyo delivery iyo DHL aad dir, ka doono insha Allah.
Waa mahadsantahay, sheikh.
Baaraka Allah fiik ukhti. Nacam, dhinaca kale, halow. Halow.
Halo.
TV-ga iska gaabi. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikha.
Nacam.
Halo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, TV-ga iska gaabi, telefoon kala soco.
Okay, shiikha miya?
Ha.
Shiikha, su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Ha, tafadal.
Waxaan raba, shiikha, hooyada Ilaah u naxariista waa dhimatay.
Allah u naxariisto.
Marka soon ay kusoo aad way xanuunsaneed, keliyaha laga dhaqaayay.
Nacam.
Marka bishaas dhan soonka ma soomin.
Fidyi ma laga baxshay fidyo?
Way dhimatay, ma ka soomi karaa?
Fidyi ma laga baxshay fidyo? Marka haddee maadaama ay bisha qofka xanuunsaneed oo keliya cudurka aa sheegto waa cudur aan daawo lahayn, waa keliya safeyn.
Sax.
Marka cudurka oo daa'imka markasta fidyo inaa ka bixisan ahayd.
Hadda fidyan ka bixiyaa miya?
Fidyada ka bixi insha Allah.
Okay, do Ilaahay waa mahadsantahay.
Baaraka Allah fiikum. Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, magacaygu waa Maxamed, waxaa kaa soo wacayaa Netherland.
Tafadal akhi Maxamed.
Haa, Sheekh Usuuli, waa ku salaam. Waxaa ku weydiin lahaa su-aal xoogaa yara ka baxsan cinwaanka oo ahay
Tafadal. Tafadal.
Su-aal ku saabsan kulley waa su-aal diiniya. Waxa weeye, waxaa ku weydiinaya, Sheekh Usuuli, adoo mahadsan, waxaa jira assurance ama wax ii sheeg oo dadku ay bixiyaan oo bishii la qaado 5 euro iyo wax saas ama yani 6 euro. Marka ujeedadiis waxa weeye, haddii adoo jidka marayo kale ah qof jug siiso ama adoo dukaan wax ka iibsanayo, adoo wax raadsanayo kale, hadday dukaankii wax kamid ay soo dhacaan oo dhulka ay ku dhacaan oo ay jabaan, wax la bixiyo la yidhahdo assurance ayaa yani jira. Marka assurancegaas haddaadan bixinin, hadhow markaa shayga aad sameydo ama adoo jidka marayo wax samaysid ama adoo kulley adigu waa bini aadanaa tahay, wax way kaa dhici karaan qalad, hadhow keligaa iskama bixi kartid. Marka waa inaad haddaa laakiin aad bixisid assurancegaas bishii intaas haddaad bixisid oo lacagtaas ay ku aruureysa, hadhow waa lagaa bixina. Laakiin haddaada bixin, keliga hadhow iskama bixi kartid. Marka waxay dhahaan waa qasab qofku inuu yeesho assurancegaas, maxaa yeelay hadhow soo isaga bixiyo, ii sheeg, hadhow keligiis ma yani ma iska bixi karo asagoo jidka marayo karo ama asagoo dukaan ku jira ama asagoo qof bini aadan tahay le waxbaa samayn kartaa, ma ogtahay? Marka kulley annaka laftirkan waxaa dhahan xagga diinta ayaan u fiirinaynaa oo su-aalahaas iyo su-aalo lamida culummadeena ayaa weydiihayna. Marka Sheekh Usuuli, su-aasha ayaa weydiin lahaa, bal diinta Islaamka waxay ka qabto.
Ayib, baarak Allah fi akhi. Haddii uu qasab yahay, wixii qasab ah, rufaca can ummati, wixii qasab ah oo dowladda inagu qasabto bixiya gala. Laakiin hadduu qasab ahayn yaa la gelin, makaasoo kale shardi ma aha, gaari ma aha. Walidalik wixii qasab aa la gelaya, third party oo kale wixii qasab aa la gelaya. Maxaa dhacay? Qofku wuxuu multasim ku yahay Ilahay hortiisa waa la tagayaa berri. Wixii lagu qasba inuu ah, rufaca can ummati alithmu wanisyaanu wama istakruhu calayhi, oo nabiga calayhi salam xadiiskiisii, wixii lagu qasbo dembigooda ma laha. Marka hadday qasab tahay, si hadda hadalka waxaa ku jirto waa qasab, hadday qasab tahay waa galaysaan, dembina ma lihdiin, laakiin hadday qasab ahayn ha gelina.
Okay, waa mahadsantahay, Sheekh Usuuli.
Ayib, baarak Allah fiikum. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiin lahaa su-aalo. Su-aalaha waxaa ka mid ah Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakina shubaha, Ilahi waatuu yidhi.
Naam.
Marka ma soo noqon doonaa oo yacni aayad sheegaysa ma jirta inuu soo laaban doono, adduunka usoo noqon doono?
Naam, calaamaad qiyaamay kamid tahay, axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam oo sheegtay cadamuhu, aayadda dhehaysa wama ma la dilin, rafacahu Allahuna daliil laftigeeda waxaa ah Ilaahay subxaana watacaala kullu man calayha fan wa yabqa wajhu rabbika dul jalaal walikraam. Ilaahay keliya haraya, dadka dhan mowdka waa dhadhaminayaan. Cid asaga maadaama weli mowd dhadhaminin, waa qasab inuu mowdka dhadhamiyaa Nabi Ciise insha Allah. Marka diinta Nabi Maxamed uu ku xukmayaa 40 Sanad way caddahay.
Soo laaban doonaa macnaha. Okay, waxaa kaloo ku weydiin lahaa, Ibliis muxuu ahaa Nebi Aadam ka hor? Maxayse kala yihiin Ibliis iyo shaydaan?
Ayib, ibliis malaa'igta kaana min almalaa'ika uu ahaa. Riwaayadaha qaarkood saasay sheegayaan, qaarna waxay dhahayan ma aheen malaa'igta, ma aheen oo nin waa ka baxsanaa. Marka thamarada su-aashaada maxay ahayd? Su-aasha waxaa la rabaa markay axkaan leedahay wax ka ratimayana wanaagsan tahay, laakiin lilcilmi haddee tahay aqwaal badanaa jirta oo culamada ay sheegaan.
Ibliiska waxaan ka wadaa waa Ibliis kaana min aljinni.
Kaana min aljinni, ayadda waa sheegtay fi suurati Kahf, nacam.
Ya.
Nacam.
Ibliis intii uu Nabi Aadam alayhi salatu wasalaam Ilaahay uu abuurin malaa'igtu la joogi jiray, soo maaha?
Saas riwaayada qabta, nacam, riwaayadaha saasay sheegayaan bacd almufasiriin.
Marka shaydaankuna muxuu yahay marka?
Waa laqab, ism waaye. Shaytaanka oo min shaytan oo min albacda uu ka yimid oo min kathratu alxaraka, saasay dhahaan markay ay tafsiirayaan. Laakiin waa un waa ama awlaad ibliis xataa dadaa dhahayo, laakiin cala alaqal anaga waxaa nala sheegay in shaydaankana lagu salliday, asalkeena ibliis uu ahaa, walaadkeena lagu salliday.
Macnaha Ibliis sida aad yani hadda aad sheegayso ama u malaynayso.
Marka Nacam.
Okay, waa gartay. Aadaanku siduu ku yimid?
Aadaanka marka hore jaras iyo waxaasay garaaci jireen. Riwaayadda axaadiista waxay sheegaysaa in ay ahay uu lahaa marka hore naaquuskaas dhaa jireen. Asxaabta arrintaas ay ka hadleen oo nin saxaabi marka dambe ku riyooday asagoo nin kiciyey oo yiri asagoo buuqaas raadinaya inuu iibiyo, kadibna uu sheegay maxaa doonaysaa riyada dhexdeedii. Nabigan calayhi salatu wasalam markuu riyada u sheegay uu yiri kalimaadkan lee baray oo tawxiid ashhadu an laa ilaha aan ku adano. Nabigu markuu sheegay wuxuu yiri Bilaal u sheeg, huwa adnaa minka sawtan, asaga kaa sood macaya, asaga ha adimo. Caadanka markuu bal Cumar bin Khataab wuxuu riyadaas laftigeeda arkay, riwaayada asagoo orday gurigiisa ka soo baxay, marka can dariiqi riyo ku yimid. Nacam.
Okay, waxaa kaloo ku weydiin waxaa maqlay.
Laakiin akhi, waxyaabaha weydiinaysa waa lilmacluumaat, oo waxaa umalaynaya iskuulka iyo arday haddii laga soo weydiiyo waxaa wanaagsan inaad u tagtaa, aad gashaa meelaha su-aalaha iyo oo macluumaadka laga korsado oo ah qofka inuu macluum karsado, wailaa masalada hadda halkuu ka yimid asalkiisi iyo ibliis muxuu ahaa iyo laa yataratab caleyha xukm, wax xukun oo fiqi ah oo ka ratamaya meesha ma jira. Naxna nabtacid, waxaa nala yidhaha nacuudu billahi min ashaytaan arajiim.
Okay, waaya, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أخي. نعم، dhinaca kale.
Haye.
ها تفضل.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, waxaan rabaa inaan ku su-aalo sheeqow.
نعم.
Ayeeday aabahay dhashay iyadoo nool ayay waxay igu tiri inaad xaj igeysaan rabaa.
Waa gartay.
Markaas ma geyn karin.
Nacam.
Waxay igu tiri xataa haddaan dhinto oo aad kari karto waxaan rabaa inaad iga bixiso xajkaas.
Maasha Allah.
Waayahan ku iriyo waa ka ballan qaaday.
Ay.
Inaan sameeyaan jeclahay.
Nacam.
Laakiin aniga weli ma soo xajinin, ma iska horumarin karaa iyada?
Nacam, waad ka horumarin kartaa, ha.
Waa iska horumarin karaa, soo maaha?
Adiga maadaama xajka aadayna, qofka xajka aadayo dad aamin ah oo halkaas joogo u dhiib, kadibna ayaga ku xajinayan xajka oo nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam uu yiri xaju can ninka shubro marka xajinayo wax dhibkaaga imaanayo, waa horumar kartaa xajka.
Ma isla kari karo inaan aniga xajiyo iyadana ka bixiyo. Marka haddaan iyada hormariyo wax dhiba igama imaanayaan.
Waxyaabaha iithaarka aabbaha ka dhiibi kartaa, hooyada ka dhiibi kartaa, aduu xajka aadin aa loo xajin karaa. Laakiin waxaa shardi ah qofku uu xajinayo oo markaas manaasigta sameynayo oo tawaafayo oo arrimihii xajka sameeyo.
Maya, Aabahayaan u dhiibaya, aabahayaan xajinayo.
Aabbaha hore muu xajiyey marka?
Haa, hore u xajiyey isaga.
Okay, Okay, waa u dhiibi kartaa.
Waa mahadsan tahay sheekh, jasaaka Allah khayr.
Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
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 Ha, waa ku maqlaa.
Salaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekha miya?
آه.
Ha, sheekha Soomaaliya kaasoo hadlaa, waxaa la yidhahdaa Doctor Abuukar Ibraahim Garmuufo.
الله أكبر، تفضل أخي.
Aqi, waxaan rabay inaan ku weydiiyo gabadheeda weyn oo curudeyda ah ayaa laga soo doontay, waalidkeeda, adeeryaasheeda, abtiyaasheeda, reerka dhan ayaan la socodsiiyey. Gabadhu waa gabadh qaangaara, waa weydiinay. Ninkaanaan kusoo doontay islaam ah waayo oo maaragtay mini muslim ah oo cadiim, qof wanaagsan.
Gabadhii ninkii waa naga ogolaatay, ma aysan diidin. Waxaa dhacday ninkii markii toddobaad kadib gabadhii maaragtay inay mawqif keentay, ay tidhahda ninkaan ma rabo. Waxaa idhi aabba wax sheego wax wal, ninkan maaragtay waad naga ogolaatay, waa nin wanaagsan, hallay furay leedahay. Haddii arrintii aan baarnana waxaa arrintii maaragtay gudaha faragelin ku hayso hooyadeed. Marka sheekho, gabadhaas furinkeeda maxaad ka dhihi lahayd?
Ayib, gabadhaas horta waa waaninayna iyo hooyada nafteeda waa in la waaniya, Ilaahay ka baqaan. Hadday nabiga calayhi salatu wasalaam ayuma imraati talabat talaaqa biduuni ba'sin, xadiisyaa kusoo arooray nabiga calayhi salatu wasalaam oo dhahay gabadhii furiin dalbata sabab la'aan carafta jannada xataa ma carfinayso, iska daa janna ay gashee.
Haye,
Marka gabadha khalalkaas waa in saas loogu sheegay khatarta ay leedahay qofka inay sabab ku diido.
haye,
Hadday sabab jirtan ha sheegta sababta, hadday sababta sheegto xaqay u leedahay markaas in markaas ninka lagu qanciyo.
wabillahi tawfiiq, khayr Allah. Haye,
Laakiin waxaan leenahay hooyooyinka
hadda ninku waa wanaagsan yahay sheekh, ninku waa wanaagsan yahay. Waajibaadka nikaaxa gogosha lagu dhiibay waalidiinteeda kulli ayadu raalli bay ahayd. Wax xumaan ah ninka loogama jeedo, anigu aabaheeda ah waan aqaanaa, ninka nin wanaagsan waaye. Marka wallahi sheekh waan garan la'ahay wadaadkii maaragtay fur waxay ku keenayso markii yaa sheekh
ma la guri galay, ma la guri gala mase weli ma la guri geyn? Ma la guri galiye mase weli ma la guri galin?
ya
Ma guri geey gabadha, guri muu geey mase weli?
maya, guri wanaagsan buu usamaystay, wax walbuu usamaystay. Gabadhii guriga waaba dhaqi laadahay. Abtiga haddii loo diro, adeerka loo diray, awowga loo diray, ehel walba loo diray, waxay leedahay ninkan ma raba hay furo. Haddii habarta loo diray, habarta waxay leedahay gabadheeda ninka maaragtay ha laga furo. Habarti baa maaragtay faragelin aad ah ku hayso sheekh.
May gabadhaas ilahay ka hadday sabab sheegin, qaaliga oo Xamar joogana u taga oo xaqa u leeyahay gabadhaas xataa inaa naashis haddii guriga la dhigay oo guriga la diyaariyey, naashis in lagu xukmo laftigeeda oo dhib uu soo gaaro xukunka in la saaro laftigeeda. Marka hawooyadana saas loogu sheegay, gabadhan loo caqli gabar yar haddee tahay waxaa laga yaabaa inay diinta saas u fahamsaneen. Hooyadan waxaa leeyahay hooyooyinkana ay kuwa kaleba Ilahay inay ka baqaan. Masalada guurku waa masale khatar ah Ilaahay subxaana watacaala oo Qur-aanka noogu sheegay. Walidaalika dulmiga dhan waa laga ilaaliyaa, guurka dulmiga laga ilaaliyo. Nacam,
Insha Allah.
nacam. Dhinaca kale, halo,
Su'aala weydiinaya dhahaysa. Haa abo.
Tafadali.
Haa, sidaas ma ii gudbisay?
TV-ga ka hadal, telefoonka hadal.
Hayo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, sheekh, khayr Allah ku siiya. Aniga salaada waan jeclahay, salaada waan ka dadaalaa, maasha Allah tabaaraka. Salaada subax weligay anoo yar baan jeclaa, igama tagto.
Maasha Allah.
Marka wadankan Ingiriiskaana joogaa, waxaan jeclaa markaan baxayo weysaan ku baxaa, markii salaadu gasho anoo baska ku jiraan tukadaa. Maxaa arrintaas ka jira?
Salaadeena
Markaan guriga ka baxayo anoo weyse qabaan baxaa.
salaadee ku tukataa baska?
Duhur hadduu igu soo galo waa ku tukadaa, casar hadduu igu soo galo waa ku tukadaa, maqrib hadduu igu soo galo waa ku tukadaa, oo weyse qaba baska dhexdiisa ama isbitaal joogo.
Fardiga laguma tukado daabada korkeeda, akhi ukhti. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lam yusalli salaad fardi isagoo faras fuula ama asagoo awr fuula ma tukanin. Saas daraaddeed culamadu waxay ku leeyihiin wixii daruuro ah oo waqtigii kaa tegayo xaaladaas oo kale xataa ayaa lagu tukanayaa baska haddii salaada ay baxayso.
Haye,
Balse salaada baxaysa maahane keliya hadday salaada ay tahay mid aan la akhirin karin. Haddii la akhirin karo salaada, duhurkii ayaa joogtaa, duhurkii waqtigiisa wuu dheeryahay. Dadka waxay ku qaldamaan inta badan duhurkii waqti uu leeyahay awal iyo waqti aakhir uu leeyahay. Haddii waqtiga hore aad salaadii kugu soo gasho, shardi ma inaad tukatid ilaa iyo aad baska ka tegtid.
haye,
Duhur jiro ha ku tukan baska marna ma banaana. Maxaa dhahay? Fadhi laguma tukan, salaad sunna lagu tukan karaa bas nabiga calayhi salaatu salaam, laakiin faradi kuma tukan.
Casarkana,
Sunna waa ku tukan kartaa baska dhexdiisa.
casarkana,
Casarka sidoo kale asagana hadduu casirkii waqti awal uu leeyahay, waqti dambe hadduu awalkiisa uu yahay ha ku tukanin. Haddii aad og tahay baska inaad ka tegaysa intay qoraxda dhicin ha ku tukanin. Maxaa dhahay? Baska markaa ka degtid casr wuu jiraa, qoraxda ilaa ay ka dhacdo casirka wuu jiraa, maqribka wuu ka soo.
maqribkana, maqribkana, maqribkana,
Nacam,
maqribkana sheekho,
maqribka nafsa shay, maqribka asaga ilaa cishaha ka soo gaara asna wuu jiraa. Salaad kasta awalkeeda waxaa ka tukanaya ninka oo waqtiga oo waasac haasto, laakiin ninka dayiq ku noqoto waqtiga oo waqti aan leeyahay oo waqtiga awoodo fadhi inuu ku tukado ma asoo istaag ku tukan karo. Basaa saaran tahay, tarinaa saaran tahay, salaada maqrib hadday soo gashay ha tukanin. Haddii aad rabtid weli xataa waxaa ku ban niyata ta'khiir inaad samaysa, aad tiraahid waxaan niyeystay inaan cishaha ku daro salaada maqrib, dib u dhig maqribka dhanba. Haddii aad cishiha la adiminin, hadda cishaha khaasatan Yurub wuu sii fogaaday. Maqribkii ilaa iyo cishaha waa jiraa laga adimayo 9 wax dhiman 8:58 ayuu maqrib dhamaanaya hadda halkan. Saas daraaddeed.
Duhurkana,
Nacam,
casarkana wuu jiraa.
Casirkan ilaa iyo maqribka salaada qoraxda ka dhacaysa wuu jiraa. Markaas tuko, markaa baska ka degatid.
Haye sheekho.
Baaraka Allahu fiik. Dhinaca kale, halow.
Jazaaka Allahu khayran.
وأنت كذلك أختي. نعم.
Halo.
آه.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal.
طيب، تفضل.
Mid waxaa waa college aan dhigtaa.
أي.
Collegeka marka mana siin masaajid meelaan ku dukano oo cayiman.
أي.
Marka maxay noo ogolaadeen qol oo ilaa saacado cayiman, 12 ilaa 2.
طيب.
Marka waa badan nahay iskoolka, dad badan oo islaama dhigtaan.
نعم.
Wiilasha iyo gabdhihii waqtiga waa le haddii 2 ka hor haddaan imaanin waana laga xiraa.
Waa gartay.
Marka mararka qaar waxaa isku soo aadayso gabdhihii iyo wiilashii.
نعم.
Marka waxaan suubinay, waxaan u dhignay xijaab oo ah kuraas.
نعم. Hay.
Wiilashaa naga hormaray, gadaashood ma ku dukan karnaa?
Xataa kuraas la'aan gadaashooda ku tukan kartiin, ha, iyadoo kuraas la'aan ah.
Okay.
Waa ku tukan kartiin gadaashaada. Kuraasta shardi maa, kuraasta waxay xijaabaysa male.
Marka se ma ku dukan karnaa?
Waa ku tukan karteen, ha, ilaa haddii aad sutur ka dhiganaysaan kuraasta hortiin, aad sutur ka dhiganaysaan oo dadka marni marmaraya ilmahane, safka hore gabdhaha wiilasha ku tukadaan, gadaalna ragga gabdhaha ku tukadaan.
Okay, waxaan kaloo inaan ku weydiiye rabaa.
Nacam.
Anoo xanuunsan ayaa Ramadaan iga tegay.
Waa garta.
Ramadaankii 2 year ago bay ahayd. Marka haddaan qaleynayaa, markaas weli waa sii xanuunsanaay.
2 years waa xanuunsanayd.
Markaan qaleynayo waxaa laga rabaa inaan fido bixiyo.
Haddii aad sababta xanuunka uu sii socday, fidyi ma lagaa rabo, laakiin haddii oo gaab uu ku jiro, gaabkaas aad ka nasatay, fidyada bix.
Meeqaan bixinaa marka?
Maalin kastoo hal qof oo miskiin ah, itcaamu miskiin.
Markaan sooma inaan quudiyo miya?
Shardi maaha inta soonka, xataa waa sii horumari kartaa fidyada.
Fidyada meeqay noqonaya halka qof inta la quudiyo?
Halka qof hadda cuntada, hadda quudka Ingiriiska hadday tahay, haddii heer Ingiriis aan ka qiyaasno, qofka waxaa umaleynaa hal qado waa 6 baan iyo 5 baan meelahaas waa, soo ma?
Lacagta intaan joogo Ingiriiskaan joogo, Ingiriiska inaan lacagteed ku xisaabiyo waay miya?
May, shardi ma, Soomaaliya u darsato $50 way kaafisaa saan filaya ee 30 miskiin.
Okay, hal su'aala ii dhim, waxaan ku weydiinaa.
Naam.
Qof aan Islaam ahayn janaase ma ku dukan karaa qof muslin ah?
Su-aashaas gaalkaa la weydiinaya, lama weydiinayo qofka muslimka. Qofka muslimka ah, qof meel joogo hadduu iska salaad iska xirto, annaga waxaan na qusaysa, waxaan leenahay qofka gaal oo salaad tukada, salaadiisa Ilahay ma aqbalayo. Ilahay salaada kama aqbalayo qof muslim aan ahayn. Ama hadduu maanta iska tukado gaal wadada Ingiriiska maraya, maantana hadduu iska rukuuco, iska sujuudo, asoo muslim ahayn, waa nin iska exercise sameeyaan leenahay. Laakiin maku tukan karaa mase maku tukan karo, masalada ma aha. Masalada tiisi ayaa laga saaraya meesha.
Okay, waa mahadsantahay sheekho.
Nacam, baarak Allah fiik. Nacam, dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, jasaakallah, waxaan rabay hal su-aal inaan ku weydiiyo. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa ilkaha biraha lagu xirto?
Haddii cudur lagu xirayo ilka kala fofogaada, waa bannaan tahay wixii daawo ah.
Okay, waa mahadsantahay.
Nacam, tafaluj asnaanka iyo waa kus waxaas oo way bannaan yihiin qofka oo qurux u sameynayo oo saas oo kale wax kusoo aroora ma laha. Ayib, mawduuc barnaamijka waa gabagabo. Telefonkaas oo ahaan filaya telefonka ugu dambeeyey sidii lee sheegay. Waxaan leeyahay marka waxaan mawduuceena kusoo noqonaynaa gaabkaas dadka walaalada muslimiinta la siiyey si ay wixii istifsaar ay weydiiyaan. Laakiin haddii aan usoo noqono mawduuceeni, mawduuca wiiqa kale Ilaahay hadduu nafta nagu siimo, haddii jaanis la helana, mawduuc cusub ayaan bilaabi doonaa oo macnaha qayb kale oo xuquuqda ka mid ah. Idan ninka muslimka ah xaquu kugu leeyahay waxaa ka mid inaa iska weynaysiinin. Masalada saasay kusoo gabagaboobaysaa. Maxaa dhacay? Qofka iska weynaysiiyey, Ilaahay subxana wa tacala aayadkiisu ku sheegay: sausrif can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lard. Ilaahay subxana wa tacaala adduunkan wuxuu ku leeyahay aayaadkeena iyo dikriga Ilaahay qofku waa ka leexinaya hadduu kuwa isweynaysiiyo. Haddii aayado kalena wuxuu ku sheegay: in aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Ilahay wuxuu leeyahay cibaadada wuxuu ku fasiray bacdu mufasiriin ducada. Waxaa yeelay dada xataa mar ducada iskala weyn, mararka qaarkood markii la duceysanayo, maxaa loo duceynaya ku leeyahay? War ducadan waxay kamid tahay cibaado wey. Ilahay subxana wa tacaala in oo qofku uu duceysto. Walidaalika in aladiina yastakbiruuna can cibaadatihi, kutub tafaasiir markaa u noqoto waxay leedahay can ducaa. Ilaahay subxana inaa baridid. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka baryayo oo markasta u noqonayo oo u tooba keenayo, kaasuu jecel yahay. Ama haddaa iska weynaysiisa aad tiraahid, war maanta dhan ducada ka daalin ana, in Allaha laa yamilu xataa tamilu. Ilahay subxana wa tacaala ma daalayo, mulkiga Ilahayna ma dhamaanayo. Idan maxaa ducada u joojinaysa adig? Mulkiga Ilahay laa yanfad. Qul low kaana albaxru Midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'na bimithli madada. Idan Ilahay mulkigiisa wax lasoo koobi kara male. Adiga marka bakiil ah oo cabsanayo dad ma aha waxaa weydiinaysid. Dadka markaa wax weydiisid, su-aasha ka badisid, way caroonayaan. Nin maanta dhan haddaa nin arji u qoratid, aad tira mansab isi, lacag isi, walaalo ikaalmey, waa ku naca. Wuxuu ku leeyahay, war ninkaa maxay tahay maalin kasta tugsiga ku nacay? Bilcagsi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ku nacaa markaa aad tuugsan weydo. Ilahay marka adiga baryi weydid waa ku nacaya. Wuxuu jecel yahay addoonkiisa oo markasta uu ducada badan. Idan kibirka waxay kamid tahay waxyaabaha ummadaha haligay kamid tahay. Ummadna hadday kibirto oo ninkaba ninka kale kibiro oo ninka kale waxa Ilahayna uu naxariisanaya. Maxaa dhacay? Waxa waaye irxamuu man fi lardi irxamkum man fi samaa. Ilahay haddaan anaga isku naxariisano oo aan isku tawaaducno oo aan Ilaahay subxana wataala kaga baqno, keena wax iibinaya kan kale uu baqo, war kan raashin keena raashin fiican dadka u keena oo caafimaadkooda u fiican, mid bolol inuu u keenin ama mid sun ku jirta inuu keenin. Intaas marka iska kaasano, Ilaahay subxana wataala waxaa hubaal ah raxmadiisa Ilahay subxana wataala soo degeysa. Ilahay waxaan ka barinay wixii aan sheegnay hadday yihiin wax sax ah, towfiiqdii Ilaahay ka ahaatay, hadday qalad ahaateen fa min nafsii wa min shaydaani ka ahaatay. Subxaanaka allahuma waxamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.